Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaa ka mid a Madaxweyne Waaro fal ka baxsan bini'aadinimada ku tilmaamay dilwadareedkii tuulada Gololey lagu geystay dhakhaatiir. Madaxweynaha Galmudug oo maanta magaalada Cadaado ka dahfuray xarun cusub oo lagu karantiilaya dadka qaba cudurka dilaaga ee COVID-19. Dagaal beeleed maalintii labaad ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha iyo khasaare ka dhashay. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo sheegay in siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan ay ku dulman yihiin gobolkaas, baaqna u diray madaxweynaha Hirshabeelle. Qoysas sheegay in si xoog ah looga qaadanayo guryo ay ku leeyihiin deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Iyo xabad joojintii dalka Afganistaan oo burburtay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha sanaad sannadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoola diyaaraa Faryo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa falal ka baxsan bani-aadanimada waxa uu ku tilmaamay dilwadareedkii tuulada Gololey loogu geystay dhakhaatiir. Yunis Duraan Cali oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, warbaahintana kula hadlay maanta halkaasi, ayaa si kulul waxa uga hadlay dhacdadii maalintii shalay ahayd lagu laayay dhakhaatiir ka howlgelaya xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay falka lagu xasuuqay dhakhaatiirtaas, waxaana uu saaray guddi soo baara, kuwa oo iskugu jira wasiirro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waare ayaa geesta kale guddiga ku amray in muddo bil ah ay ku soo aruuriyaan xaqiiqda siday deegaanka wax uga dhaceen.
Waxaan aad uga xunnahay oo aan ka tacsiyeynaynaa oon ka tiyaaraaniyoonaynaa dhacdadii aad u naxdinta badneed oo ka dhacday tuulada Gololey oo ka tirsan degmada Balcad. Dhacdadaas oo 8 shaqaale samafalayaal oo caafimaadka ka shaqeeya lagu dilay. Run ahaantii dhacdadaasu waa dhacdo uguba. Intii waddankan dhibaatadu ay ka jirtay dad ka badan waa dhinteen, laakiin samafal 8 qofooda oo inta la soo aruuriyey hal meel lagu dilay, haddana hal meel lasoo dhigay, waa dhacdo uguba, waa dhacdo aad u xanuun badan. Maadaama ay saas u xanuun badan tahay, waxaa la xanuun eg ama ka xanuun badan dadkii falkaas geystay in loo saanduugo, dadan muxuu ahaay shuqul ku lahaynna muxuu ahaay tuhun la geliyo si aysan taas u dhicin. Waxaan magacaabay guddi heer wasiir iyo heer maamul isugu jira maamulka Shabeellada Dhexe oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada oo xogeyn u ah, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeda oo ku matala baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa guddigaasu inay xaqiiqada heli doonaan, baaritaankoodana bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badanne. Waxaan farayaa guddigaasu muddo 30 maalmooda inay xaqiiqada jirta oo qoraala oo tafatiran u soo gudbiyaan hoggaanka Hirshabeelle, si dhacdadii dhacday xanuunkeedu wixii dhacay waa dhaceene ay mataqaanaa ay dadkii ku sabraan ay ku qancaan.
Dhacdadan lagu xasuuqay dhakhaatiirtan dalka u soo bixisay ayaa waxaa odayaasha deegaanka ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka ee ka tirsan qaybta 27aad. Balse maamulka Hirshabeelle ayaa arrintani beeniyey, falkanna ku eedeeyey dagaalamayaasha Shabaab. 8da ruuxee la dilay 7 ka mid ah waxay ka howlgelayeen xarun caafimaad oo ku taalla Gololey, halka midka kale uu ahaa dadka deegaanka. Dhammaan dadkan loo geystay dilwadareedka ayaa xalay waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ay sheegtay in la baaraya cidda ka dambeysay falkan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Cadaado waxa uu ka daafuray xarun cusub oo lagu karantiilayo dadka qaba cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa maanta xariga ka jaray xarunta karantiilka dadka qaba xanuunka COVID-19 ee magaalada Cadaado. Xarig jarka xaruntan ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhammaan soo kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu warbixiyey xaaladda guud ee xarunta iyo agabka caafimaad ee dhowaan la soo gaarsiiyey.
Waxaan dhammaan ogeysiinaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in xarunta COVID-19-ka maanta ay noo furan tahay. Qof kastoo iska shakiyo, qof kastoo calaamadihii COVID-19-ka isku arka, in adeeg fuul ah oo dhammaystiran uu maanta Cadaado Hospital uu hayo, dadkuna ay yimaadaan, dhakhaatiirtii, shaqaalihii, mashiinadii, intuba ay dhammaystiran yahaan. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waa furnay. Waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay supply joogta, waxay u baahan tahay shaqaalaha wixii lagu socodsiin lahaa meeshaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarig jarka kadib warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dadaal caafimaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee bahda caafimaadku ay siinayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u mahadceliyey dadka ka qayb qaatay agabkii caafimaad ee dhowaan la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado.
Oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, waxa ugu fiican in la sameeyo waa in la dadaalo intaan xanuunku imaan oo ka hortagga lagu dadaalo. Waa sida ugu wanaagsan aan ku dadaalno, iyadoo la shaqaysanayo, la socdo, wax la qabsanayo ayaa dadaalkii la bixi karaa. Qasab maahan in guriga lagu xayiran yahay, inkastoo mararka ay sax tahay xilligaan kale ama magaaladan kale dacdaado in muddo la joogo, lagu sugnaado goobaha dadku u gaarka iyo guryahooda.
Xarunta maanta xarigga laga jaray ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu karantiilayo laguna daaweynayo dadka la xanuunsanaya caabuqa coronavirus ee laga dhiso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan ay ku dulman yihiin gobolkaas, baaqna waxay u direen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxgaradka iyo salaadiinta mid ka mid ah beelaha wax ka dega gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhibaato joogta ay kala kulmaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Dadkan ayaa tilmaamay in sadbursi ku aadan maamulka Hirshabeelle ay kala kulmaan beesha uu ka dhashay madaxweyne Waare, ayna dalbanayaan wax ka qabasho muuqda arrintaas in laga sameeyo. Intaa waxay raaciyeen in deegaanka ay ka degan yihiin gobolka Hiiraan ee Jawiil la doonayo, sida ay tilmaameen, in maamul looga dhigo dad aanan deganin halkaa, ha yeeshee arrintaana ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin. Waa kan Nabadoon Cismaan Macalin Axmed iyo Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulla Xaashi oo arrimahan ka hadlaya.
Inay abaabulaan gobolka Hiiraan inay ayagu mas-uul ka yihiin, waxayna ayagu samayna aan laga samayn karin. Annaga dhibaatadaas muddo badan bayna haysay. Kii Hirshabeellay ku qaateen, kii gobolka Hiiraan oo dhan ay isku darsadeen. Madaxweynuhu ka yaha Waare, gobernatoore ayagaa ka ah, duqi magaalada ayagaa ka ah. Biyihii webiga Shabeellena dadkay ka oonsheen, hay-adihii joogay gobolka soo galayna waa isku koobeen, waa isla ekeeyeen. Waxaan uga jeednaa intaas inaan tusno ummadda, ummaddu aragto oy ogaato. Haddii wax laga qaban karo waa falilaahi alxamd.
Waxaan u sheegaynaa nimanka fakarkaa qaba, 300 oo sano, 3 qarni baan degannahay meesha, xawaadan ka soo horreynay, gabdhaheenni ku dhaleen, kala dambeeyey. Qofkii adiga ku dhalay oo kaa weynaa in loo sheegta dhulkiina waa waxaa Soomaalida agtaallaa. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaaliga, dad dhashay deegaanka Ilaahay makaniyey, macruuf oo magac ku leh. Arrintii marka ku dhacday madaxweynaha shalay oo booqashiis lagu hor istaagay, raalliha ku ahaado, wuxuu asagu barbaariyey ayaa ku kacay. Mar haddii la baro in dadku waddanku ka dhexeeyo, xaquuqdu ka dhexeeyo, waddanka la wada leeyahay, ma la hor istaagan shalay. Horaa waxaa meel hoosaa lagu wada hadlay, waxaa la isku sheegay waddanka annagaa iska leh, cidnala lama jirto, dadka marti bay noo yihiin. Bari dadka degan oo faraha badan oo muslimka Soomaalida ah waxaa la go'aansaday in laga saaro meesha.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo kusii jeeday deegaanka Jawiil in waddada loo galay kolonyo uu la socday oo maraysay deegaanka Ceelgaal, arrintaana ay sababtay in la baajiyo safarka madaxweynaha, dibna loogu soo celiyo magaalada Beledweyne.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa u dhexeeyey maleeshiya beeleed hubeysan oo wadadega deegaankaas. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ayaa la sheegayaa in ay isku haystaan dhul ku yaala gudaha deegaankaas, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Hormuud Dooraale. Inta la xaqiijiyey dagaalkii maanta waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afar ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Inta badan dadkii deganaa agagaarka xaafadaas uu dagaalku ka dhacay ayaa isaga barakacay halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, ayaa waxa uu KNN uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta, isaga oo labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo shalay iyo maantaba ku geeriyooday dagaalkaasna maaragtay u tacsiinayaa. Dadka Soomaaliyeed oo deegaanka ku dhaqan Ceelasha Biyahana maaragtay waxaan maaragtay ka codsanayaa, khaasatan waxgaradka Soomaaliyeed oo deegaankaasi ku dhaqan, culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada deegaanka ku dhaqanba in dagaalkaasi loo istaago, in la joojiyo. Maalintii shalay ahayd dagaalkaasi si xun u dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed wax ku noqday oo geeri iyo maaragtay dhaawacba leh. Maantana sidaas lamid aha wararkaas nagu soo gaareen. Baaq nabadeed ayaan u dirayaa dadka deegaankaasi ku dagaalamaya, maamulka deegaanka iyo kan degmada iyo kan gobolkaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, u kaca arrin meeshaas, idinka mas-uuliyadeeda maanta haya, wixii ka dhaco mas-uuliyadeeda qeybaa ku leedihiin. Arrintaasi u kaca bulshadu.
Waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa tahay nin xoogogaal u ah gobolka. Maxaad ka ogtahay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, khasaaraha ka dhashay oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan?
Kulley maanta waxaana loo sheegay dhowr qofood inay ku dhimatay. Dadka qaar waxayba gaarsiinayaan dhimashadu ilaa iyo 4 bay gaarsiinayaan. Shalayna sidaas lamida ilaa iyo 5 baana loo sheegay.
Qoysas degan deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si xoog ah looga qaadanayo guryo ay ku leeyihiin halkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho oo la soo xiriiray Radio Kulmiye ayaa tilmaamay in maamul ay sheegeen inuu ka jiro halkaasi ay ka dhacayaan guryo iyo dhulal ay leeyihiin, kuwa oo si sharci darro ah looga qaadanayo. Dadkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in maalin weliba lagu hayo cagajugleen iyo jirdil si ay u dhiibaan dhulalka ay leeyihiin, islamarkaana qaar ka mid ah iyaga xabsi lagu guray. Waa kan Xuseen Xasan iyo Maxamed Xasan Calisow oo dadkaasi ka mid ah.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin badan oo ilaa 10 sanona daba jooga. Dhib waa naloo geystay, dad lafiisu jaban yihiinaa nugu jira, dad dhaawac ahaa nugu jira. Intaas xilliba maraana lala kowsaayey. Waxa lagu nugula haystana waab yaroon degan oo abasiiba waaye, cid wax kale kuma haysano. Waxa nagu haysta xilliba xilli ay soo gaaraysay. Hadda waxa nagu haysata qayb maamulka Goboley isku sheegaysa. Waxay leeyihiin dhul aan nambar lahayn oo rashabuud lahayn oo sabarloog lahayn oo naqshad lahaynaan idin cabiraynaa, khasabaana idinkugu cabiraynaa. Wax keeni kara ma naqaan intaas dhul aan lahayn oo la cabiraya cumrigayna maarag. Waxay intaas ku dareen saacaday hadda lasoo dhaafay lama wadaad oo isku haysata dhul oo nin khasab looga haysto, waray caaradiisa looga qaatay ee uu dacwooday uu maxkamadaha ku xiran yahay ayaa waxaa nala yidhi xaad u sheegaysiin ood uga jawaabaysiin.
Waxaa ka mid ahoo maamulkaas madax u ah ismagacaabay Sani Cabdilagaaba madax u ah. Wuxuu adeegsadaa nin laraa Ismaan Xasan Cali Rooble. Weeraraa nala ku soo qaaday, gurihiyaan ka jiifa weynay, waa nala soo weeraray, ee dabaale xiro kobaana la waday, ganacsigoodii laga waday, guryahoodii laga afduubtay, ilaa saacaan u afduuban, waa xiran yihiin. Guryo la sameystay ay ku samaysan ku xitan ugu xiran yihiin.
Xasan Maxamed Cali iyo Xasan Cali Nuur oo iyaguna ka mid ah dadka cabashada jeedinayay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabato ayna u gargaarto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aniga kula warramaayo nin naafahaan ahay, 10 sano gacan ka jaban oo basiibka uu degan yahay lagu jibshay, lagu dilay. Haddaana waaga haddii ila kuwadma waxa waaye waa iilada joogaan ayuu kiya waaga noo ribayhayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas danaha qaaska naga raadsahayo inana ka qabto. Haddii dowlad jirto oo islaam jiro, anuku haq kama qabne, ayuu ka xaqayna inana ka qabta, saasaan rabnaa.
Muddo 10 sano iyo dhowr laga joogo aa dhulkaa nalan ku dilay oo maaragtay katarabil nalan ku gelshay.
Oo dhibaatana lasoo marsiiyey, afar fayroodaan ka jabana. Dhibkii ay shalay nala soo mareen waaga nala daba taagan yihiin. Midda haddan oo dacwada oo markaatigaan maarmaarsimo waaye, waa dhulka waxa naloo daba taagan yahay, waa dhulka. Sane Cabdulagaab iyo ninkuu hadda adeegsado Islaan Xasan Cali Rooble inala ka soo gaaro. Islaam hadday tahay oo dawlad jirto, waaba jirtaahe.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka dowladda Afghanistan waxa ay ku dileen ugu yaraan 14 askari oo ka mid ah booliiska dalkaas. Wasaaradda difaaca dalka Afghanistan ayaa xaqiijisay maanta oo Jimco ah in weerar ay qaadeen ururka Taalibaan ay ku dileen 14 ka mid ah booliiska Afghanistan gobolka Baktiya, halka saddex kale oo isla ciidanka ahna ay ku dhaawacmeen. Weli Taalibaan weerarkaasi dhab ah uma sheegan marka laga reebo warka wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegayso in dilka askartaasi ay ka dambeeyeen dagaalyahanada daacadda u ah Taalibaan. Waxaa muuqanaya in ay burburtay xabad joojintii markii horeba ay Taalibaan oo qora ay ku dhawaaqday, iyada oo dowladuna ay aada u soo dhoweysay. Waxaa kaloo jira in maalmihii dambe maxaabiis badan oo loo sii deynayay ururka Taalibaan si la isugu soo dhowaado. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa naga intaa.